Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya xiisad iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, taasoo lagu tilmaamay inay tahay mid khatar ku ah amniga iyo deganaanshiyaha magaalada Ceerigaabo. Waxaana magaalada gudaheeda iyo sidoo kale bannaankeedaba laga dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus, xilli muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Sanaag ay ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysay dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland iyo maleeshiyaad ay taageerayaan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay xiisadda ka taagan magaalada Ceerigaabo, dadka ay u dhexaysay iyo sidoo kale waxa markaasi laga filan karo xiisadaasi. Madaxweynaha Somaliland oo durbo bilaabay dadaalla uu kaga hortegayo in xiisadda ay faraha ka baxdo. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug oo xirtay waddooyin muhiima oo isku xira magaalooyinka Cadaade iyo sidoo kale Gurcayl. Soo dhowo daawada muuqaalka, like sar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sidaad u aragto. Waxgaaga gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidan oo aad u culus, iyada oo la arkayay gaadiidka dagaalka iyo hub aad u culus oo gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag markaasi lagu dhex arkayay. Xiisadan ayaana lagu tilmaamay mid ka imaanaysa dhinaca maamulka Waqooyi Bari oo dhaqdhaqaaq bilaabay, kaasoo ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Dhinaca gudaha magaalada Ceerigaabo waxaa lasoo tabinayaa in la arkayay gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u culus, taasoo lagu tilmaamay inay tahay xiisada amni darro khatar ku ah deganaanshiyaha magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku naadhoonaysay amni iyo deganaanshiyo buuxa kadib shirkii nabadda ee Ceerigaabo lagu soo gabagabeeyey. Dhinaca bannaanka magaalada Ceerigaabo waxaa la arkayaa ciidamo aad u fara badan oo lagu daaburayo furimaha hore ee dagaalka, kuwaasoo isugu jira ciidamada difaaca deegaanka ee dhinaca Somaliland iyo ciidamada milatariga maamulka Somaliland oo hubkoodii ugu cuslaa geeyey magaalada Ceerigaabo bannaankeeda. Xiriiro aynu la sameynay dadka deegaanka waxa ay tilmaameen inay jirto xiisad iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u culus oo ka soconaya gudaha magaalada Ceerigaabo, waxayna tilmaameen inay tahay khatar ay dareemayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro ayaa dhankiisa durbo bilaabay dadaalo ku aadan sidii uu kaga hortegi lahaa xiisadda magaalada Ceerigaabo ka taagan inay noqoto mid faraha ka baxda, islamarkaana isku beddesha xaaladda amni darro oo magaalada Ceerigaabo ay wajahdo. Sida xogaha ay tilmaamayaan, dhaqdhaqaaqan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ciidamada difaaca deegaanka ee fadhigoodu yahay deegaanada Waqdariye, Shidan iyo Yube iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gobolka ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u culus oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu doonayo inuu kula wareego gacan ku haynta magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu doonayo inuu si xooga magaaladaasi uu kula wareego kana saaro gacanta maamulka Somaliland. Ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee Waqdariye, Shidan iyo Yube ku sugan iyo ciidamada maamulka Waqooyi Bari ayaa u muuqda hadda inay durbo bilaabeen dhaqdhaqaaqyo milatari oo aad u culus, taasoo gudaha magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayo. Ceerigaabo ayaa ka mid ah xudunta xiisadda colaadeed ee gobolka Sanaag ka taagan ee u dhexaysa dadka deegaanka, maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca Somaliland iyo ciidamada maamulka Somaliland oo iyagu markaasi si weyn u garabsiinaya maleeshiyaadka dhinaca Somaliland ka soo jeeda. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ayaa ku dadaalaya in xiisadda magaalada Ceerigaabo hoos loo dhigo, laakiin dhaqdhaqaaqa ciidan ee soconaya iyo daadguraynta hubka culus ee dhinaca Somaliland iyo ciidamada difaaca deegaanka ayaa cabsi weyn ku abuurtay bulshada deegaanadaasi, xilli maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu dadaal xooggan ku bixinayo sidii magaalada Ceerigaabo looga taagi lahaa calanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya loogana siibi lahaa midka Somaliland. Ciidamo fara badan ayaa la tilmaamayaa inay ku qulqulayaan jidaha hore ee dagaalka ee duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaas oo ay fariisimo ku leeyihiin ciidamada maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageerayaan. Ciidamada difaaca deegaanka ee fadhigoodu yahay Waqdariya, Shidan iyo Yube ayaa iyaga hadda dhankooda la tilmaamaya inay u soo ruqaansadeen dhinaca magaalada Ceerigaabo, waxayna doonayaan ciidamada difaaca deegaanka in dagaalo dhowr ah oo ay ku galeen gudaha deegaanada Waqdariye, Shidan iyo Yube iyo duleedkeeda wakhtigan ay dagaalka markaasi u soo raraan dhinaca magaalada Ceerigaabo si ay noqoto xudunta loolanka ciidamada maamulka Somaliland, maleeshiyaadka ay taageerayaan iyo sidoo kale ciidamada difaaca deegaanka.
iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gobolka Sanaag ayaa u muuqda in waqti xaadirkan uu galayo xiisad milatari oo aad u culus oo aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto, iyada oo dhinacyada halkaasi ku loolamaya mid kasta oo ka mid ah uu dadaal xoogan ku bixinayo sidii uu haysan lahaa deegaanada uu wakhtigan ku sugan yahay, kuwa ka maqanna oo gacantiisa u soo gelin lahaa. Somaliland waxay dadaal xooggan ku bixinaysaa ciidamadeeda intii ugu badnaydna maalmihii ugu dambeeyey ee u daadguraysay magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag si halkaasi ay uga howlgalaan, islamarkaana ay dagaal ugula galaan ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo iyagu ay ka go'an tahay in magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaagba laga saaro joogitaanka maamulka Somaliland. Xiisadan ayaa u muuqata markan in dhinaca maamulka Puntland xitaa ay saameyn ku yeelan doonto oo dagaalka ay suuragal tahay in markaasi lagu soo jiido, kadib markii dhowaan maamulka Somaliland barta Googleka uu la wadaagay xog iyo macluumaad ku saabsan khariirada iyo xadka maamulkaasi oo Somaliland ay ku sheegatay qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland, oo ay ka mid tahay qayb ka mid ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisadda gobolka Sanaag waxay hadda markaasi ay wajahaysaa mawjado milatari oo aad u culus, iyada oo madaxweyne Ciro dhankiisa uu dadaal xoogan ku bixinayo, laakiin wax kasta waxaa markaasi suuragal ka dhigaya in dagaal uu ka dhaco gobolka dhaqdhaqaaqa ciidan iyo daadguraynta hubka noocyadiisa kala duwan ee labada dhinac ay markaasi isku aruursanayaan, iyadoona ciidamada difaaca deegaanka ee Waqdariye Shidan iyo Yubbo ku sugan iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari ay ka go'an tahay in magaalada Ceerigaabo ay gacanta ku soo dhigaan kana saaraan maamulka Somaliland ee muddada dheer halkaasi ka arriminayay. Ciidamo kala duwan ayaa durbo waxaa la warinayaa inay gaareen deegaano aan ka fogeyn magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo ah ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeli sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari. Guud ahaan xiisadan wixii ka soo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhibo sidaad u aragto xiisadda cusub ee magaalada Ceerigaabo ka taagan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa soconaya. Yaa ku guulaysan doona Somaliland? Suuragal ma tahay in ciidamada difaaca deegaanka ee beesha Warsangeliya maamulka Waqooyi Bari oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigaan kalana wareegaan maamulka Somaliland magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo Somaliland hubkeeda inta ugu badan ay hadda isugu geysay si ay markaasi u difaacato? Qaybta faallada ku dhiibo aragtidaada. Yaa ku guulaysan doona loolanka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag? Ma waxaa soo dhammaaday waayihii joogitaanka maamulka Somaliland ee magaalada Ceerigaabo, oo Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa waxay macsalaameyn doonaan maalmaha soo aadan magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaasi ku hari doona dadka deegaanka iyo maamulka Waqooyi Bari? Qaybta faallada nagula wadaag aragtidaada. Waa hagaag. Markana dhinacaas iyo Galmudug. Galmudug oo xiisado iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed maalmihii ugu dambeeyey laga soo sheegayey, maanta waxaa soo baxay in ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug ay xirteen waddooyin muhiim ah oo isku xidha magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Cadaado. Waxaana la sheegay ciidamadan inay yihiin qaar ka mid ah daraawiishta maamulka Galmudug, gaar ahaan guutada Gallayr, oo iyagu markaasi ka cabanaya mushaar la'aan aad u xoogan. Durba waxaa la tilmaamayaa in cabashada ciidamadan ee mushaar la'aanta ka cabanaya dowladda federaalka Soomaaliya ee u aragtay fursad dahabi ah oo maamulka Galmudug aan iraahda ay ku cadaadin karto, iyadoona maamulka Galmudug markaasi, sida xogaha hadda ay nagu soo gaarayaan, uu xal ka gaaray xiisadii ciidamadii mushaar la'aanta ka cabanayay ee saaka xirtay waddooyinka isku xiran magaalooyinka Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Waxaana halkaasi gaaray xildhibaano iyo wasiirro maamulka Galmudug ka tirsan, waxayna xalliyeen xiisadii ciidanka halkaasi xirtay, iyagoona u sheegay in xuquuqdooda sida ugu dhaqsiyaha badan ay u heli doonaan, islamarkaana ay furaan waddooyinka. Waxaana la geeyey ciidamadaasi gooba ammaana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa in durbe ay dhaqdhaqaaqyo bilowday, islamarkaana ay bilowday kala furfuridda iyo sidoo kale tashkiilinta ciidamada maamulka Puntland ee aan idhaahdee Galmudug, si ay markaasi cadaadis u saaraan maamulka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor. Dhinaca Puntland waxaa markaasi iyana dowladda federaalka Soomaaliya ee amar culus duldhigtay saraakiisha ciidamada sida tooska u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab iyo sidoo kale PSF, kuwaasoo lagu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sida tooska u hoostaga ee ka mushaar qaata Ayaa waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ka degaan garoonka Aadan Cadde, kadib markii wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku amartay inay Muqdisho ku soo xaroodaan, si markaasi ay kulamo iyo wadatashiyo ula yeeshaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid dowladda federaalka Soomaaliya ay uga gol leedahay inay ku cadaadiso Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa. Laakiin dhinaca Puntland lama oga ilaa hadda waxay kaga jawaabeen tallaabada ay dowladda federaalka Soomaaliya qaaday ay ugu yeertay saraakiisha ciidamada sida tooska u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ee ka mushaar qaata, kuwaasoo lagu amray in magaalada Muqdisho ay ku soo xaroodaan. Suuragal ma tahay in saraakiishan marka ay ku soo laabtaan deegaanada Puntland ay bilaabaan howlgallo ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo halkaasi ay ka abaabulaan duulaan iyo dagaal ka dhana Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag sida aad u aragto. Maxay tahay qorshaha saraakiishan ciidamada ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeertay kuwa markaasi ka howlgala deegaanada Puntland?